Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Haddii aan soo koobo heerka uu marayo Puntland cudurkan HIV AIDS, 3dii sano ugu dambeysay isbeddel badan ayaa ku dhacay, oo waxaa ka muuqata in tiradu ay kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa. Sanadkii 2015-kii guud ahaan meelaha public ah waxaa lagu baaray 3574 qof. 2210 waxay ahaayeen dumar, 1364na waxay ahaayeen rag. Waxaa cudurkaa laga helay 114 qof, waa meelaha public-ga keliya. Waxaa rag ahaa 53, waxaana dumar ahaa 61. Sanadkii 2016-kii waxaa la baaray 4197, waa meelaha public-ga ah. Waxaa dumar ahaa 2149, waxaa rag ahaa 2048. Waxaa cudurkaa laga helay 124, waxaa rag ahaa 55, waxaana dumar ahaa 69. 2017-kii oo haddeer aan dhammaan waxaa la baaray 12,015 qof. Waxaa dumar ahaa 6386, waxaa rag ahaa 5629. Waxaa cudurkaa laga helay 320 qof. Daatadan 2017-kii waa ilaa bishii sagaalaad, 3 bilood ayaa ka dhiman. Ayadana waxaa dadka lala wadaagi doonaa ama website-ka ayaa laga heli doonaa markuu sanadku dhammaado, haddii aan la idmo. Tirada ugu dambeysay waxaa rag ahaa 140, waxaana dumar ahaa 180. Waa meelaha public-ga keliya, private-ka kuma jidho. Tirada dawada qaadata oo ART client loo yaqaano Puntland 2015-kii waxaa qaadanayay 300 oo qof. 2016-kii waxaa qaadanayay 377. 2017-ka oo aan dhammaan ayadana waxaa qaadanaya 424. Dadkan laga helaya cudurkan baaristu khasab maaha, waa voluntary weeye, ayagaa taga oo isbaara ama ANC ga lagu baaraa. Qofkii ogolaado unbaa dawada qaata keliya. Waa counseling baa loo sameeyaa, waa lagu qalqaaliyaa inuu dawo qaato, waxtarkeeda loo sheegaa. Laakiin inta badan haddeer tiradan aa ka arkaysaan kumay kordhin oo ART-gii ma qaataan, magaaladay ku jiraan. Taasna waxayna tusinaysaa in khatar badani ay jidho oo cudurkiina maalin maalinta ka dambeysa uu sii faafayo, dadkeenniina aysan ku baraarugsanayn oo aysan weli aqbalin inuu cudurkii jiro. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in cudurkan HIV AIDS uu jiro oo xaqiiq ay tahay infectionkiisa uu jiro. Waxa nagu sii faafinayana waxaa weeye dadkeennu weli uma wacyigashana, wacyigelintii baa nagu yar. Waxaa kaloo jira ayadana faquuq iyo dhaleeceyn lagu hayo dadka la nool xanuunkaas, taasoo keentay aargoos iyo cadowtinimo inay ayagiina sameeyaan. Taas ayaa keentay. Waxa keliya looga bixi karaa waxaa weeye ayadana in dadkeennu ay aqbalaan cudurkan inuu jiro, in qof walba uu ogaado HIV AIDS-ka statuskiisa asagaa, qof walba inuu isbaaro asagoo voluntary ah, in la caawiyo, la garab istaago dadka la nool xanuunka oo la tusiyo inay walaaleen yihiin, cudurkaana Ilaahay ku riday ayaga baa looga bixi karaa taa.
Waxaa nasiib wanaaga maanta inaan ka soo qayb galo xafladda lagu qabanayo caasimadda Puntland ee Garoowe. Waxaa iigu dambeysay 2009-kii xaflad aan furo oo ka soo qayb galo oo dabaaldega HIV AIDS. Waxaa iigu dambeysay iyada oo faraha laga qaaday. Waxaan tegey inta iskuula oo Puntland ku taalla waa tegey, inta jaamacada waa tegey, TV baan ka hadlay, raadiyo waa ka hadlay, website waa ka hadlay. Waxaan u istaagayey inay wax u tarto ummadda reer Puntland ama Soomaalida. Ma aha HIV gu wax lacag lagu qaato, ma aha wax sharaf lagu helo, laakiin anugu kama doonayo qofna sabaatiya kama rabo. Kani yidhaahdo HIV buu qabaa iyo kani yidhaahdo wuu foolxu yahay, waa kan waa qurux badan yahay, yaraa ma kala jecli. Laakiin cidda aan wax ka rabaa waa Allah wey. Hal qof oo aniga wax iga yimid ama ficil aan sameeyey ku badbaada baan Ilaahay weji kaga doonaya. Waxaa la yidhaahdaa, Maxamuud Warsame Maxamuud, waxaan ahay nin reer Puntland ah, ciidamadii Soomaaliya iyo kuwii Puntland ba ahaa, in badan soo halgamay. Xanuunkan way asiibay, xaaskaygii waa dilay. Cid igu guubaabisay inaan TV tago ama dhalo tagaana ma jirto. Anaa shakhsiyaddayda waxaan go'aan ka gaaray xanuunka uu igu qabtay, dhibka aan arkay, war dad kaa jilicsan, kaa masaakiinsan, kaa waaya aragnimo xun, kaa calool jilicsan buu xanuunkani helaya. Way waalan rabaan, way waalanayaan, wax kalaa ku dhacaya. Adiga xanuunku wuu ku asiibay, Ilaahay baana kuu keenay. Waxaan go'aansaday inaan masaajidkana galo, Ilaahay caabudo, dadkaana aan kan caafimaadka qabana uga digo, kan aan xanuunku haleelayna, kan xanuunku haleelayna inaan u kaalmeeyo intii aan u kaalmayn karo. Oo kaalmada waxaa ka mid ah in qofka la yidhaahdo war Allah ku abuurtay, Ilaahay caabud, isu dhib Ilaahay, calool adayg dugso. Xanuunku oohin iyo dhabana la qabto iyo dhafooro la qabto midna kuma baxo. Kaadi geel baa la cabbaa iyo geedaa la cunaa iyo waa lasoo daaqaa, kuma baxo. Guri baa hoos laga xirtaa, kuma baxo. Ilaahay xanuun uu keeno oo kastaa da wuu leeyahay, laakiin in lagu solonsiiyaa waa biidnillaah wey. Markay sidaa tahay, anugu waxaan u arkaa agaasimuhu hadda wuxuu yidhi waxaa la xasuusanayaa dadkii ku dhintay xanuunka. Anugu waxaan ku arkaa dadkaa inaan waxbana loo qaban, waxna loo qabanayn. Waayo in xaflad la dhigo oo dadkii dhintay la xasuusto waxaa ka fiican dadka ay ka tageen in wax la taro, oo agoonta leh, oo rajada leh, oo kuwa curyaamay baa jira, kuwa waashay baa jira, guri ma laha, gaari ma laha, ma shaqaysan karaan. Korneyl ciidamadaa baan ahaa markii HIV laga hela waa lay ruqseeyey, anoo dadka ugu aftahansan oo ugu qaylo badan, midka aan hadli karin, TV-na tegi karin, raadiyana tegi karin, xaquuqdiisa ma helayo. Baarlamaankii u doodi lahaa silentii bay galeen, hay-adihii u doodi lahaa way iska aamuseen. 12kii bilood maalin baa laga hadlaa, maalintana UN baa lacag la weydiistaa. Xamar iyo abaaraha waxaan geynaynay milyan lacaga. Annaga maxaad noogu quuri weydeen inaa $1 sanadkii ururisaan oo sanadkii $100,000 na siisaan? Miyaanaan idinka astaahilin? Miyaanaan reer Puntland ahayn? Miyaanaan Muslin ahayn? Ma ajar baanaan lahayn? Maxaa kalifay inaad jeebabka iyo gacmaha xirataan iyo afka dadka kale iyo masiibooyinka kalena aada u gurmataan? Waxa weeye waydan dareensanayn dhibku inuu gurigiinna ka jiro. Waxaan idiin sheegayaa 2013kii baa iigu dambeysay shaqadan, 240 bay maraysay, maantana 600 oo qof waa ku jirtaa suuqa. Waxa dadkaas maalintaa way caafimaad qabeen, 340 20 caafimaad qabtaa maanta jiran. Waxaan ka digaynay wey in kaloo jira aad jeceshihiin baa jiranaysa. Haddaad rabtaan xanuunku inuu istaago, aad rabtaan inaad wax ka qabataan, dadka xanuunka qaba wax u qabta si dadku u soo baxo, loo aqoonsado. Midda labaad, waxaa xanuunka fidinaya kii aad taqaaneen waad cayriseen, kii Hargeysa ka yimid baa inii yimid oo waa guursateen gabdhihii. Kan gurigaad ka saarteen, kan gurigaad ka saarteen, waad takoorteen, waad cambaarayseen, waad ceebayseen. Midka Xamar ka yimid baa inii yimid, wuu inla soo degay, waa inaa Dhagdheer gabadhii buu idinka guursaday. Wax Soomaaliya oo kala saarayaa ma jiro. HIV guna dhafoor kuma qora, magac ma aha, shaati kuma qora. Waxa weeye waa cudur Ilaahay dadka ku rido. Marka inta mid aadan aqoon kugu imaan lahaa oo kugu khatari lahaa, kaa taqaanid dhaqaalee, af wanaagsan kula hadal, soo dhowee, wax u qabo, guri sii, ka kiraysa guriga, u ducee, ajarna waa ka helaysaa, waana ka nabadgelaysaa. Neef laguma kala qaado, musqul laguma kala qaado, dhar laguma kala qaado, cunno laguma kala qaado. Waxa weeye waxaa kaloo ugu daran bahda caafimaadka istiigmada wadda iyo discriminationka, waana caddaynaya. Ma weel wixii lagu shubi lahaa salka ka daloolaa unkamaya ma jirto. Sanad walba waxaa shaqada soo gala 300 oo dhallinyara oo fresh ah. Dugsi hoose dhexe kumay qaadan HIV, sarena kuma qaadan, jaamacaddiina kuma qaadan. Waxaa la yidhi caafimaadka taga, waxaa la odaygan HIV buu qabaa, inuu iga cararo ama idayaco maxaa u diidaya?